Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaa la ii magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sida aa ula socotaan, wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay wasaaradaha foolaadka u ah wasaaradaha dalka. Waa halka ummadda laga hago, laga hanuuniyo, waxna laga baro. Sidaasi awgeed, dhowaanaha waxaa la socoteen inay wasaaradda warfaafinta ama warbaahinta dalkeenoo dhammi sida aan ahayn loo adeegsanayey oo qabyaalad loo adeegsanayey. Hadda waxaa annaga naga go'an inaan wasaaradda ta dowladda iyo ta gaarka loo leeyahay midna aan loo adeegsan doonin qabyaaladda iyo kala qoqobidda dadweynaha. Si taasi noogu hirgasho, waxaanu adeegsan doonaa wacyigelin iyo kor u qaadidda wadaniyadda iyo isjacaylka iyo isu soo dhowaanshaha bulshada koone ilaa koone. Iga raalli ahaada. Wasaaraddu waxa ay noqon doontaa wasaarad isku xidha golayaasha iyo wasaaradaha iyo dowladda. Waxaanu isla garannay ama noo qorshaysan inaanay madaxda dowladdu heerkay doonaanba ahaadaane aanay adeegsan doonin warbaahinta gaarka ah ee adeegsan doonaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Si ay taasi u hirgasho, waxaanu idinka codsanaynaa haddaa golayaashii tihiin in aa wax kasta u baahan tihiin aanu diyaar idinla nahay, oo halkani aanu idiin samayn doono xafiisna lagala soo xidhiidho oo idiin diyaara in aad wax kasta oo aa u baahan tihiin wacyigelin iyo wanaag iyo tabaabushayn aa idinku adeegsataan. Ma dhici doonto in suldaan meel reer intuu isa soo taago uu reer farta uga soo luli doono oo loo adeegsan doono warbaahinta. Halkaa waxaa looga adeegsan doonaa waxbarashada iyo kor u qaadka wadaniyadda dadka. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu tayeyno barnaamijyada ay wasaaraddu soo saarto, hadday tahay xagga wargeysada, hadday tahay xagga tiifiyada iyo hadday tahay xagga muxua idaacadda. Waxaa dhici jirtay in weriye wax sheegay in la xidho, taasina ay keeni jirtay in ay sumcaddeenna kor u qaaddo oo dibadda la yidhaha weriyaa la xidhay. Waxaa noo qoondaysan inaanaan la heshi ama aanaan la xisaabtamin weriyaha, laakiin aanu la xisaabtanno muxuu ahaa nimanka agaasimayaasha tiifiyada iyo mulkiilayaasha iyo editirada muxuu ahaa wargeysada iyo niman kale. Sababtu waxa weeyaan editorka ayaa ka mas-uula hadallada ku soo baxaya wargeyska, agaasimaha ayaa ka mas-uula waxa ku soo baxaya TV-ga. Sidaasi daraaddeed waxaanu la xisaabtami doonaa editorka oo isagu noqonaya ka mas-uulka ka ah ee inanka wariyaha ee Ceerigaabo ama Burco ka soo diray ama Boorame ka soo diray warka. Mas-uul kama aha, waxaa mas-uulka ah ninka editorka ee oggolaaday in warka fidmada ah dadka loo sii daayo ee dadka laysku diro. Sidaasi daraaddeed waxay noqon doontaa isbeddel weyn oanu ku samayn doono, iyada oo aanan caburinaynin warbaahintii ama xorriyatal qowlkii, hase yeeshee loo samayn doono soohdin aan laga tallaabin ee uu noqon doono mid lagula xisaabtamo agaasimayaasha iyo editorska iyo nimanka wargeysyada iskale. Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii hadalkayga dee sidii madaxweynuhu iigu aqoonsaday ama iigu magacaabay sidaasay aniguna sidaasi daraaddeed inaan idinka.